Somaliland Scouts oo ciidankii Somaliland ahaa ilaa dagaalkii labaad ee adduunka iyo Barma iyo meel walba kasoo dagaal kasoo qayb galay. Ciidan jabsan oo saajimo wanaagsan, askar wanaagsan iyo saraakiil wanaagsan lebuu ahaa. Ciidanka Soomaaliyana waxaa loo dabaaldegi jiray doodisha Abriil 1960, Abril 12-keedii 1960-kii baa ciidanka la sameeyey Xamar.
Militariga.
Military baa intaa ka horreysay.
Marka intii hore booliisuun bay lahaayeen.
Booliisuun bay lahaayeen. Haddana intoo jawaano la soo qaaday xidiga ah ayaa jenaraal iyo kornayl iyo kabtan iyo gaashaanleh loo buuxiyey iyagoon tababarkoodiina lahayn. Officers messkuna wuu jiray, guryo shacabkaana way ku jireen. Markaa intay noo wada yeereen intayadii oo dhan aan wada shiray oo nin laga shakiysanaana weliba aanu ka tagnay iyo intayadii kale.
Oo saraakiishiidii la socotay ka mid ahaa.
Kii la socday ahaa nin baa aan noo raacin shirka yaga ahaa oonu isnidhi waa iska yara.
Kulan wacan dhammaantiinba. Waa qayb kale oo ka mid a taxanaheenii inoo socday aynu kaga hadlaynay inqilaabkii saraakiishii militari ee Somaliland ay isku dayeen 1961-kii bishii Disembar 9-keedii. Waxaa nasiib wanaag halkan maanta nala jooga Cabdilaahi Cabdi Faarax oo ka mid ahaa saraakiishii inqilaabkaasi fulisay oo loo yaqaano Deyr. Marka ugu horreysa waxaan jecelahay Deyr belina weydiino. Deyr, bal waxaad noga warrantaa halkaad ku dhalatay, taarikh nololeedkaagii. Marka ugu horreysa goor baad dhalatay, halkaad ku dhalatay?
Waayahay, anigu waxaan dhashay 1940.
1940.
Iyo 40-kii. Da'da kama xanaaqee, waan ku faanaaye. 1940-kii baan ku dhashay Jameeca Weyn oo Hargeysa ku taalla. Markaa reer Jameeca Weyn bay waalidkay iyo asalkayga hore aan ahaayaan ka soo jeeda, inkastoo haddana dadku markay qabyaaladii wax ku fekerayaan ay gobol kale igu tilmaamaan.
Gobolka Saaxil lagu raaciyo.
Lay raaciyo. Laakiin Jameeca Weyn baan ku dhashay. Elementaryga waxaan ka galay Hargeysa oo elementary qura leh, hal elementaryoo qura leh.
Keebuu ahaa markaas?
Ayaan ka galay. Waa kan la yidhaahdo maxaa, Sheekh Bashiir miyaa kan?
Sheekh Bashiir.
Ha, Sheekh Bashiir baa la yidhaahdo. Iyo Fisher kaasaa la odhan jiray. Raggaanu soo kalaaska ahayn waxaa ka mida Maxamed Xaashi Cilmi, Maxamed Xaashi Cilmi iyo walaalkii Cabdilqaadir Xaashi ayaanu elementaryga ah ku wada jiray 1950-kii. 52-kii baanu ka baxnay.
Way halkaad uga gudubtay markaa?
Markaa dugsiga hoose dhexe ee Camuud iyo Sheekhba waan soo maray. Markii dambena secondarygii qur ahaa ee Camuud ahaa ayaan galay 1957-kii. Waxaan ku gaadhay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxweynaha Somaliland, oo markuu standard fourka ahaa ayaan aniguna standard one Ayaan soo galay.
soo gashay.
Secondariga markaan dhammaystay, badanaa secondariga berigaa waxaa loo diri jiray namada ka baxay sidii Siilaanyaba loogu diray dhulka Ingiriiska ayay jaamacad ka geli jireen. Tii anigoo sugaya ayay soo baxday jagadan saraakiil militariga loo qaadanayo. Sidaasaan militariga ku doontay oo ku galay militariga. Markii aan ka soo noqonnay.
Markaa halkaad ku gashay tababarka militariad ku qaadatay?
Waxaanu ku qaadanay Mons Officer Cadet School ayaanu ku gallo, Ingiriiska ku yaalla, oonu dadkii Ingiriiska ahaa militariga dee iyaba saraakiisha noqonayay tababarkaa la qaadanay.
Maxaad soo baratay markaa ee gaar ahaa?
Marka waxba infantry baanu soo baranay, ayaanu soo baranay. Markii aanu soo noqonnay waxaanu la kulannay saraakiishii naga horreysay oo ahaa markaa saddex laba xidigla ah oo ugu horeeyo Xasan Cabdilaahi Walanwal iyo Maxamed Cabdilaahi Rooble Maxamed Awr iyo Cabdilaahi Aadan Kongo. Saddexdaasaa ugu siiniyaarsanaa oo laba xidiglayaal ahaa. Inta kale oo toddoba kale ahayd oo ay ku jiraan Cabdiraxmaan Xaaji Jaamac Lugooyo, oo ay ku jiraan Cabdilaahi Siciid Caabi, Allaha u naxariisto, oo uu ku jiro Cawil Xaaji Cali Ducaale, oo uu ku jiro Siciid Cali Giir, oo uu ku jiro Faysal Xaaji Jaamac, Allaha u naxariiste, oo uu ku jiro Maxamed Maxamuud Bidixleh, Allaha u naxariiste. Intaasi way dhinteene.
Uu ku jiro Daa'uud Cali Yaxye oo nin Carabahoo reer Boorama ahaa uu ku jiro ayaannu halkan ugu nimi, iyagoo markaa iyagu hortayo diyaariyey ina aanay Somaliland ka raalli ahaanin waxaanay Soomaaliya ku samaysay ee deelliqday. Kowdhe, dulmigaasina muu ahayn militarigoo qudhe, militariga iyo sibilka iyo siyaasaddaba wuu ka sinaa. Bal haddaan kuu sheego xagga militariga, Somaliland Scouts oo ciidankii Somaliland ahaa ilaa dagaalkii labaad ee adduunka ayuu Barma iyo meel walba ka soo qayb galay. Ciidan jabsan oo saajimo wanaagsan, askar wanaagsan iyo saraakiil wanaagsan lebuu ahaa. Ciidanka Soomaaliyana waxaa loo dabaaldegi jiray doodisha Abriil Abril 12-keedii 1960-kii baa ciidanka la sameeyey Xamar. Military baa intaa ka horreysay.
Marka intii hore booliisuun bay lahaayeen.
Booliisuun bay lahaayeen. Haddana intoo jawaano la soo qaaday xidiga ah ayaa jenaraal iyo kornayl iyo kabtan iyo gaashaanleh loo buuxiyey, iyagoon tababarkoodiina lahayn. Wixii Somaliland ahaa ee ciidanka ahaan jiray ilaa dagaalkii koowaad ee adduunkana wax allaale iyo wax daraja iyo wax la siiyey may jirin.
Waayahay, waa xagga militariga, xagga siyaasadda.
Sidaa militariga dulmigu u ahaa iyuunbuu dhanka kalena dulmigu u ahaa.
Marka waa sababta keentay iskudaygaasi inqilaab.
Keentay markaa inaanu idhaahno war Somaliland xorriyaddeedii waynu la soo noqonaynaa oo gobonnimadii aynu iska geynay Xamar waynu kari karaynaaye, waynu la soo noqonaynaa runtiina.
Waa hagaageen. Cabdillahi, waxaad sheegtay in qoladaa idinku horreysay iyagoo diyaarsan aad u idin yimaadeen. Bal markii ugu horreysay fikraddan ay idin gelinayeen, halkaad isugu timaadeen? Yaa idin yimi? Maxaa is tidhaahdeen? Sidaad oo qabasheen?
Waxay noogu yeedheen dee officers mess-kuna wuu jiray, guryo shacabkaana way ku jireen. Markaa intay noo wada yeedheen intayadii oo dhan aan wada shiray oo nin laga shakiysanaana weliba aanu ka tagnay iyo intayadii kale.
Oo saraakiisha idinla socotay ka mid ahaa.
Kii la socday ahaa nin baa aan noo raacin shirkayaga ahaa oonu isnidhi waa iska yara weli ka fashilin doonaa.
Waa ka
Waana ninka qure markii dambe jenaraal noqday, aba magaciisa ku dheeraan maayee, ee jenaraal soo baxay isagoo ka faa'iidaystay tababarkii uu ku soo qaatay Ingiriiska. Ilaan kuwa kale tababarba may lahayne, military iyuu ku gaadhay inuu jenaraal noqdo.
Waayahay, kooxda hore ee saddexda iyo qolada daba socotay ka koobnayd iyo idinka dee waxaa ahayd mabdii baa isla wada qaadateen.
Nacam.
Oo arrin dee aad ku heshiisiin ood wada qaadateen buu ahaa. Guud ahaan tiradiinu mise ahayd?
Tirada inta aan xusuusnahay aan filayana inay ku wada jireen waa 23 ayay ahaayeen.
23 sarkaal.
23 sarkaal. 23-kayagiiba nala xiray, 23-kiiba maxkamadda nala saaray. Haddaad doontana magacyadooda.
Marka laga reebo ninkii dhintay.
Haa, waan kuu tirin doonaa.
Hay, magacyadooda waxaan jecelnahay bal 23-kaba si dadku ay u ogaadaan in aad noo tiriso, Cabdillahi.
Waayahay, waxaa ugu horreeyey Xasan Cabdilaahi Walanwal oo malaha dadkan maanta na dhegaysanaya dee waxaa laga yaabaa intooda badani mabay soo gaadhin ragga ah oo rag badan baa dhintay. Markaa si ay bal aqoontooda haguu ka soo jeeday u gartaan, Xasan Cabdilaahi Walanwal, Xasan Kayd buu ku magac dheeraa. Waxaanu ka soo jeeday gobolka Togdheer, laba xidig luha. Cabdilaahi Aadan Kongo wuxuu ka soo jeeday gobolka Hargeysa, isaguna laba xidig luha. Maxamed Cabdilaahi Rooble oo Maxamed Awrku magac dheeraa wuxuu ka soo jeeday isaguna gobolka Saaxil. Saddexdaas laba xidiglayaal bay ahaayeen. Cabdilaahi Siciid Cabbi oo reer Hargeysa ahaa wuxuu ahaa dufcaddii xidiglayaasha ahaydee kuwa ku xigay. Cabdilaahi Siciid Caabi, Allah u naxariistee, wuxuu ku shahiiday inqilaabkaa habeenkii aanu dhignay subixii bishii Disembar 9-keedii 1961-kii ayuu ku shahiiday oo askartii fashilisay inqilaabka ay dileen. Wuxuu ahaa nin reer Hargeysa, Cabdilaahi Siciid Caabi ayaa la odhan jiray. Waxa ayaan darro ah inaan ninkaa oo anigu aanu haysto inuu ahaa mujaahidkii u horreeyey la soo noqoshada xorriyadda Somaliland u shahiidey u horreeyey inaan cidina xusin oo aan dowladda Somalilandna xusin, Hargeysaduu ku dhashayna meel quroo loogu magac daray iyo meel lagu ixtiraamaa midna aanay jirin. Inkastana anigu shakhsiyan isku dayey oon rag ku jiray baarlamanka dowladda hoose maray magacyo dad u bixbixinayeen dariiqyada oon ku yidhi, waar Cabdilaahi Saciid Caabi maxaa ku ilowdeen? Waa ninkii u horreeyey lasoo noqoshada xorriyaddeenna u shahiiday oo u dhintay, maantana lama hadal hayo. Insha Allah waxaan filayaa inuu hadalkaygan waxtarayo ninkaa mujaahidka weyn ahaa la xusi doono, la xusuusan doono oo wax lagu xusuusto loogu magac dari doono. Arrinka kale ku jiray waxaa ka mid ahaa Maxamed Cabdiraxmaan Xaaji Jaamac Lugooyi ku magac dheeraa, isna wuxuu ahaa reer Sheekh. Waxaa ku jiray Cawil Xaaji Cali Ducaale, waana reer Hargeysa, waana reer Togdheer. Maxamed Maxamuud Bidixleh wuxuu ahaa nin reer Hargeysa ah, isna xidiglu ahaa. Faysal Xaaji Jaamacna reer Burcaa buu ahaa oo halkana ka noqday guddoomiyihii maxkamadda sare, isna Allaha u naxariisto, dhowaan buu dhintay. Daa'uud Cali Yaxye nin caraba buu ahaa oo reer Boorama ah oo Boorama ka soo jeeda. Inuu nool yahay iyo inuu dhintay isagama iskama saxayo. Waxaa ku jira isna ka mid ahaa Siciid Cali Giir oo maantaba dee Hargeysa jooga oo nin ka soo jeeda Laascaanood uu ahaa. Guruubkii dambe ee anigu aan ka mid ahaa ee markaa aanu ka nimid dhulka Ingiriiska, iyadoo xaggaa xidig xidigna lagu soo siiyey, ee annagoon weli dirayskii Soomaalidaba qaadana kii Ingiriiska sideena inqilaabkii ka qayb gallay, waxaa ka mid ahaa anigoo isuguba horraysay Cabdilaahi Cabdi Faarax Xudayra oo reer Hargeysa ah. Waxaa ka mid ahaa Xuseen Maxamed Bulaale oo Xuseen Dakharaa la odhan jiray, weli wuu nool yahay, dabadduu ku maqan yahay, waa reer Berbera. Maxamed Maxamuud Raage, Allah u naxariisto, wuu geeriyooday, isna reer Berberu ahaa. Yuusuf Axmed Kibaar wuxuu ahaa isaguna nin reer Gabiley ah ayuu ahaa, wuu nool yahay. Maxamed Warsame nin reer Boora amuu ahaa, Boorama buu ahaa, wuu geeriyooday isagana, Allah u naxariisto. Cabdi Yuusuf waxaan u malaynayaa inuu weli dhulka Ingiriiska degan yahay, wuxuu ahaa nin reer Hargeysa ah. Maxamuud Sheekh Muuse waa nin reer Sheekha, isaguna weli nolol baan ku ogaa. Axmed Xaaji Diiriye nin reer Burcaa weeye, wuu geeriyooday isagana, Allah u naxariisto. Cali Haaruun waa nin reer Burcaa, wuu nool yahay. Siciid Ogle isagoo dhulka Imaaraadka joogaan ahaa, isaguna waa nin reer Togdheera, waa nin reer Burcaa. Cabdi Dhala Cabdi wuxuu ahaa nin reer Laascaanood ah. Cabdilkariim Cashuur wuxuu ahaa, wuu dhintay isna, Allah u naxariisto, wuxuu ahaa nin reer Laasqoray ah. Cabdi Cali Xuseen Cabdi Xabashi wuxuu ahaa nin reer Jigjiga ah. Marka waxay ku tusaysaa inaan dhulka Somaliland oo dhan cid ka maqnayd aanay jirin ee aanu u wada dhammayn. Haddaan afka ku dhufto markaa waan ku odhanayaa, inkastaan qabyaaladu jeclayne, afar baa Daarood ahaa. Wax Isaaq keligii sameeyey may ahayn. Samaroonna waa ku jirta, Carabina waa ku jirta. Wax loo wada dhammaa iyo shucuurtuna berigaa qabyaaladiba ma jirine, wadaniyad xoog loo Somaliland ah ayaa jirtay.
Way.
Tii baana wade.
Sax. In adigu waxaad ku jirtay kooxdii Hargeysa ka fulisay. In Hargeysa bal sidee operationkaas ama howlgalkaasu siduu u dhacay marka hore nooga warran.
Howlgalkaasi Si wanaagsan oo qorshayn aada super ah u heer sarreeya ayaa loo qorsheeyey. Ciidanka Hargeysa qabsaday wuxuu ahaa ciidankii Boorama joogay, Garooyo Cawl joogay ayaa la soo kaxeeyo Hargeysa lagu qabsaday.
Yaa soo kaxeeyey markaa?
Saraakiishiibaa dee loo qaybiyey soo kaxeeyado. Dabeetana nin walba dee section ama company ayaa loo dhiibay uu meel ku qabsado. Kii Hargeysa joogay waxaa loo diray Burco, si ciidanku mid waliba magaalo aanu aad u aqoonin oonu cidi u sheekaynin uu u tago. Kii joogay Cadaadley waa ka qabtay isaguna Berbera. By the time ay ahayd.
Markaa Cabdillahi, halka haddaan su-aal kaa dhex galo, waxaynu ogeyn ciidanka markaa waxaa haystay Somalilantan Caynaanshe kamuu mudahayn inqilaabkii, waad xudheen, waanad ka qariseenoo mu ogeyn. Marka isbeddelkan ciidanku ma mid saraakiishiina hoose ay hoos u samaynaysay oo aanu isagu la socon ba?
Caynaanshe iyo Cismaan Sukar iyo nin saddexaad oo kale aan magaciisa haynin, saraakiishii sare ee dee Xamar laga keenay ee annagana xukumaysay iyay ahaayeen. Saddexdaba intoo habeennimadii inqilaabka aanu ku kici doonno la qabtay oo xabad dabadeed lagu kaxeeyey iyo guri shacabka ah lagu xidhay. Waxaa loo xil saaray oo ilaalinayey Cabdilaahi Siciid Caabi iyo Cabdi Cali Xuseen Cabdi Xabash ayaa ilaalinayey. Qorshuhu wuxuu ahaa, waa la faaleeyey markii hore, rag yidhaahdaba ha la dilo. Haddana rag baa yidhi, waa dee qaar innagaabaa ku jira, innaga isdili doonee, uma baahninba inaan dille, waynu hayn karaynaa. Waxay ahayd ina ama la geeyo Gacan Libaax ama Geed Deeble. Geed Deeblaa laysku raaca. Waxay ahayd subaxii intoo la kaxeeyo ina Geed Deeble lagu hayo si aanay ciidanka u dhexgelin, warna aanay u siinin. Waxyaalaha runtii balfashilaaddu horta hay dhammaysay waa berigiiba markay ahayd meel walba iyadoon xabadi dhicin ayaanu gacanta ku hayn. Anigu stationka Hargeysaan qabsaday, wax xabada iyo wax kama dhicine, si dhib yar iyo meel walba aanu gacanta ugu qabanay.